Waxaa tiri inantii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 3 bilood baanu tukanayna duxa oon iska tasbiixsan jirnay. Inankayga shaqada magaalada meesha ugu khatarsan ee ugu lacagta badan ayuu shaqo ka helay. Yani qofka haddaadan afartaa nabigu tukan jiray aadan tukan karayn, labadaas inayna ku dhaafin. Wallahi naciimka ku jira lagama sheekan karo. Inta qof intuu salaada sujuuday Ilaahay farxada kaga soo celiyey sujuudka markay soo kaceenna lama tirin karayo. Qisa dikir ku jira muslimka ka mid ay yihiin, laakiin adaa farxaya markaad tukatid, waxaad deganaashaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad xidhiir la leedahay Ilaahay subxaana watacaala, inuu xidhiirkaagu maca Allahi yahay xidhiir saxa ayaa dareemaysa, ood Ilaahay subxana watacaala jeceshahay. Dadka warwarka ka ilaalisa. Anuu imagine waxaan ka baqdaa in la werwero markaasaan tukada salaad, waxaan dhahaa Allah maanta werweri doonaaye. Waxaan maqlay tiri salaata duxa inuu yahay dadka warwarka ka biyo, aniga warwarkaygaa batay. Kadib waxaan bilaabay tiri inaan duxa aan tukadon Ilaahay la hadlo.
Marka salaada duxa waxa weeye salaado iyaduna farxadahayga wadato oo qof walba haddii Eebba waafajiyo waxyaabo badan ka faa'iidi doona.
Ilaahay naga xafido warwariyada ee warwarka wuu jiraa, waa adduun, waa meeshan, waa daar alimtixaan, waa daar alibtilaa, waa daar almixan ayaynu joognaa. Lidaalika inaynu Ilaahay tukano inaga inoo fiican tahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale Ramadaan Kariim. Waa programkeeni qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo bishan barakaysanaya Ramadaan maalinba mawduuc inoo soo gudbisay. Waxaan rajaynaynaa idam Ilaahay mawduucyada ay noo soo gudbiso Suhuur inay noqdaan mawduucyo wanaagsan oo anfac leh, idinkana idin anfaca. Programkana waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa jirtaa salaad ay Suhuur markasta soo dhigto Qisas Dikri Facebookeeda iyo Telegramkeedaba oo ay bixisay salaadii farxadaha. Salaadaasi Suhuur, salaada farxadaha nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة الضحى وصلاة فرحتها حقيقة dadka tukada ayaana maanta garanaya waxay dareemaan inay raaxo dareemaan, inuu maalintoodu kala degan yahay oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana sida nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam. Ayadan mar kale ee hadalka nabigeena qaadanayna oo Abu Hureyra inoo soo warinaya, saxaabiga weyn Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhr Dawsi, oo yidhi nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsaani khaliili bithalaatha, saddex buu igula dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan qiyamleylka inaan tukado witriga, iyo 3 cisho inaan bil walba ka soomo, iyo salaata duxa, iyo inaan qiyamleylka tukanin rakcatil witr aan inaan seexanin. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, salaata duxa haddaba salaada awaabiinta, waana salaad aad sadaqad jidhkaaga ka bixinaysid. Maha $200, maha $200, maha 50, maha $10, sadaqad 360 ayaad ka bixinaysaa, xubnood oo jidhkaaga ku yaala ayaad sadaqad ka bixinaysaa. Waana sadaqada caafimaadka laga helo, waana salaada caafimaadka laga helo. Yani dadka salaada duxa tukada xanuunkoodu yar yahay, xataa hadday xanuunsadaan xanuunkay qabaan waa xanuun dawadiisu ay yani ay la socon karto oo dawadoodu way anfacdaa dawadu. Yani waxaad arkaysaa nin mathalan thyroid qabta, mid kale way ku xanuunsanaysaa oo markasta way ka ashkatootaa, laakiin tan salaata duxada tukataa ma xanuunsato iyadu, wayna qabtaa xanuunkaas. Subxaan Allah. Liana limaada? Liana xubnaheeda bay kasoo bixisay sadaqad. Xanuunaduna waa rafci darajaat iyo Ilaahayo ku naxariistay, Ilaahay doonida ilaa dunuubta in lagaa khafiifiya la doonaya, qabriga saa ku gashid lama rabo. Falilaahi alxamd. Haddaba salaata duxa waa salaada awaabiinta. Kulma insaankaasi uu yahay qof Ilaahay u noqday qof toobad jecelunbaa salaada xafida. Salaata duxa waa salaada aad leedahay Ilaah waan toobad keenay, waan soo noqday, adaan ku imi, waan ku hortaaganahay. Waana salaad waqtigeedu cajiib yahay, yani waqtiga barqada ayaa ugu khayr badan, walaakin waxa weeyaan Ilahna ku dhaartay, waduxa buu Ilahay yidhi. Takhayl waqti Ilahay ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay akiid waqtigaas waa waqti cadiim ah. Waqtigana markaan u fiirsano, haddana iminkaan kuu sheego oo xataa ka tafakurtid, horta sidaan kuu sheegay Ilahay dadka ma dhibayo, qof kasta waqtigu tukan kara ayuu tukanaya. Dad ba markay salaada subax ka baxaan waxay joogaan cadceedu soo shacshacdaba tukada, qaar baa lixda tukada, qaar baa toddobada tukada, qaar baa sideedda tukada. Qof kastiba iyagoo shaqada intayna sii tegin bay tukanayaan. Walaakin waqtiga Ilaahay ku dhaartay ee waduxa la yidhaha waqtiga barqada. Waqtiga barqadana waa salaada duhur intaan la eedaamin saacadda ama 2 saacadood ka horeeya weeyaan, waqtigaasuu Ilaahay ku dhaartay. Haddaba waqtiga barqada haddaad u fiirsato waa waqtiga dhulku ugu qeylida badan yahay, shaqada ayaa aad u badan waqtigaasoo kale. Hooyo caruurteedii diyaarinaysa qadadii, dadku shaqadii bay ku jiraan. Waqtiga xataa shaqada intii la shaqeeyey intii Lagu jiro kuleylkii shaqada in weli dibaddii loo bixin, shaqadii laga bixin. Fa waqtiga dadku biisiga yihiin ee wada mashquulka yihiin ee adduunkii loo shaqaysanayo, haddaad tiraahid duxaan tukanaya, macnaha tahay Ilaahay baad u tagtay. Maxaad u tagatay? Awaab baad tahay. Maxaad soo helaysaa? Sadaqad baad bixisay, Ilaahayna jirkaaga ku xafidaya caafimaadkaaga. Nabigu wuxuu tukan jiray hooday afar ragcadood buu xabiibku tukan jiray, sida Caaisha sheegtay radia Allahu canha calayhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxi Makana sideed buu tukaday salaadaas. Salaat nasrna way ahayd oo farxad la helay, laakiin salaat duxa sideed buu maalinta nabigu tukaday sida siiradda ay ku qorantay calayhi salaatu wasalaam. Waana salaad yani qofka haddaadan afartaa nabigu tukan jiray aadan tukan karayn, labadaas inayna ku dhaafin. Wallahi naciimka ku jira lagama sheekan karo. Inta qof intuu salaada sujuuday Ilaahay farxada kaga soo celiyey sujuudka markay soo kaceenna lama tirin karayo. Qisa dikir ku jira muslimka ka mid ay yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waa salaad anu waxaan jeclahay inuu qofku dhadhamiyo isago lamana gooyo salaadaas, way fiican tahay inaan la goynin. Qofku hadduuna kalifnayn marka naciimka waa la iska wataa. Qofka hadduu Ilahay naciimku siiyey inaad naciimka iska jarjartaa ma wanaagsana. Ha.
Markasta Suhuuray markay barqada gaadho, markasta waxaad Telegramka iyo Facebookaba noo soo dhigtaa inay tahay waqtigii salaada farxadaha. Maxaad bal kelmadda salaadii farxada maxaad
Farxada laga helaa salaada farxada ka samaysan salaadaasi ma garanayo, laakiin markaad tukatid maha shardi inaad heshid wax kaa farxiya, laakiin adaa farxaya markaad tukatid. Waxaad deganaashaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad xidhiir la leedahay Ilaahay subxaana watacaala, inuu xidhiirkaagu maca Allahi yahay xidhiir saxa ayaa dareemaysaa, ood Ilaahay subxana watacaala jeceshahay, oo Ilaahayba dee hadduuna ku jeclayn Ilaahay kuma keeneen halkan. Ilaahay baa kusoo yasiray oo ku xasuusiyey oo ku dareensiiyey macaankeeda. Haddaynad macaan ka dareemin, haddaadan Ilaahay ku doonayn maad soo sujuudeen. Fa aan markasta sujuudo waxaad dareemaysaa okay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa ii yeedhay, waa kan Ilaahay keenay halkan, waa kan Ilaahay asmaxay inaan aanu culays igaga dhigin. Fa farxad weeyaan. Midda kale, subxaan Allah, waa salaad dadka warwarka ka ilaalisa. Anuu imagine waxaan ka baqdaa in la werwero markasta tukada salaad, waxaan dhahaa Allah maanta werweri doonaaye, haddana xataa mashquulsanin meel baan daydadaa salaada duxa ku tukada. Waxaan odhanaya may ma rabaan werwarka taago ma hayo, waxaan rabaa inaan salaada duxada tukado. Sida nabigu sheegay, qofka labada ragcadood tukada, inkastoo la yidhi ma labada ragcadood waxay noqon karaa duxa, waxay noqon karaa labada ragcadood sunnaha subaxa. Se alculamaa aqlabhum waxay badanka yidhaahaan waa duxa ayaa laga hadlayaa. Qofka laba ragcadood iyo tukada awal nahaar, maalinta dhan waxaan werwaraba ayaan ka kafeynaya buu yidhi nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Lidaalika waan ilaaliyaa, dadkana way ilaaliyaan, waananu sheegaa hablaha qofkii werwar taago ma hayne, Ilaahay naga xafido werwariyada. Werwarka wuu jiraa, waa adduun, waa meeshan waa daar alimtixaan, waa daar alibtilaa, waa daar almixan ayaynu joognaa. Lidaalika inaynu Ilaahay tukano inaga inoo fiican tahay subxaana watacaala, inaynu qorno cabuudiyaddeena.
Qofka Suhuurey maxaa u fududeyn kara salaatu duxa inuu joogteeyo oo aanu kala jarjarin?
Baqashada Ilaahay iyo inaad anigu yani sir, anigu sirta waxaan u arkaa mathalan salaata duxa inaad aragtid raaxada, inaad irtaaxaysid, inaad sodhanaysid okay, jidhkaaga sadaqad ka bixiyadan xanuunsanine, jidhkaaga Ilaahay ku siiyey lixaadkii waxbaad arkaysaa, waad socotaa, keliyii baa ku shaqaynaya, beerkii baa ku shaqaynaya, lafahaagii, xubnihii jidhkaaga o dhan baa shaqaynaya, subxaan Allah. Fa mafaasilka xataa lafaha jidhka baa lagu leeyahay 360 weeyaan sida la sheegay. Nin gaalabaaba ku muslimay baa la yidhi sheekada. Yidhi xubnaha bani aadamku waa 360 wax sidoo kale buu yidhi. Markaasi nin sheekho muslima baa kuri ma ogtahay in anaga nebigu nagu yidhi haddaad tukataan waxaad ka bixinaysaan sadaqad xubnihiina? Markaasuu caafimaad. Markaasuu buu yidhi ma dhici karta sheekadaasi. Nebi Maxamed baas yidhi 1400 oo sannadood ka hor hadalka ahaa, laabudda diintaas waxbaa ka jira. Oo baadhi diintuba muslima ninkii, subxaan Allah.
Bal ma jiraan Suhuurey dad intay mar joogteeya salaatu duxa oo si wanaagsan u tukaday qisooyin cajiiba kugu soo farceliyey markii dambe?
Dabcan iyaga iyo qeyrkoodii ummadaba. Waxaa jirta gabadh aan awlaad haysanina 10 sannadood. Waxaa tiri anigu Ilaahay ciz buu siiyey, maal buu siiyey, khayr buu siiyey, jacayl zawj buu siiyey, zawjkayga jacayl baan isku guursanay, Ilaahay qurux baa i siiyey, cilmi buu siiyey, jaamiciyad baan ahay, kadaalika zawjkayga mansib, maal, wax walba u haystaa, awlaad buna Ilaahayna siinin. Waxaa tiri mar kastoon dhakhtar tago oon dawada kani dawada kani siiye buu kaa kalena siiya. Dalka dibaddiisa waan tegey, sidoo kale beeritaan mar baan sameeyey, weyna jaxmi weyda bay tiri, subxaan Allah. Kadib waxay tiri waxaan salaata, waxay tiri warwarkii faraha badnaabaa waxaan maqlay bay tiri salaata duxa inuu yahay dadka warwarka ka biyo, aniga warwarkiygaa batay. Kadib waxaan bilaabay bay tiri inaan duxa aan tukado, Ilaahay la hadlo. Way tiri haddaba markaan duxa tukaday maba ducaysan jirin anigu ye, waxaan bartay bay tiri in hooyadii u duceeyo, Aabbahay u duceeyo, walaaladey u duceeyo, zawjkayga aan u duceeyo. Waxaan arkay ducooyinka dadku anigu duceeyay helaan. Weliba marka dambe waxaan laazima jiray zawjkayga inaan u duceeyo, waa shaqo ka shaqeeyaa, inuu shaqada meel sare qabsado, dee meel business uu rabay, Ilaahay baa dhulkii siiyey oo dowladda ka rabay, shaqadii buu bilaabay. Markasta waxaan ugu soo duceeyo 2 cisho 3 cisho kadib buu igu dhaha waxaasaan helay. Bacdin waan yaa waxaan bay tiri ducadaada muujibatu ducaa baad noqotay, inuu Ilaahay ku ajiibo ducadaada. Ducaysa adiguna. Waanigii ducaystay bay tiri. Ilahay kuri Ilaahayo awlaadisii duxa ka tukada, sujuudkan ku ducaysan jiray bay tiri, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, laa ilaaha illa Allah, ducada Nabiy Llahi Zakariya calayhi salaam. Waxay tiri sidan sida ahaan buu tiri zawjkayga guri mar kalena samaynaynaa beritaankii, Ilahay baanu tawakalaynaa. Waayahay baan kuri bay tiri, waa naga samaynay, waa naga horta ducaysanay, baxnay bay tiri. Markaan soo samaynay beeritaankii la ii beeray bay tiri, ducaa badsaday, Ilaahay bariyey, ayaa markii dee la ii dhameeyey beeritaankii ayaa waxay tiri wuxuu soo baxay waqtigii aad isbaadhaysay, masala gur 3 cisho kadib baanu ku baadhaynaa. Waxay tiri waan ducaystay, mujibatu ducaana waan maqlay inaan ahaye, waan is arkay bay tiri inaan dee dadka ka maqlay waxaan dadka ugu duceeyay la helayaane. Waxaan idhi bes anu sabrin kari maayo, ha la ii keeno testigii uurka lagu eegayey. Waa ninkii guri ma iska daayo, dhakhtarkii noo tegi doona, iska daa. May may may, anu samir ma lihi, waa laabudda inaan ogaado. Waa loo keenay. Markii loo keenay, subxaan Allah, ayay is eegtay, negative baa soo baxay. Waxay tiri oohintaan ooyey malaha, waxay tiri yacni haddii bani aadmi kari karo waa la caawin lahaa, laakiin waxaan Ilaahdaa ka raxmad badan bani aadamka, hadday arkaysaan maanta qalbigaygu yahay waxaa laga yaabaa inay caawin lahaayeen, ee adigaa ka raxmad badan, adaanay abuurtay. Ilaahay kaama quusanayo, xataa iyadoo negative tahay anu ma quusanayo. Waxaan leeyahay awoodaadaa ka weyn, adaana khaaliqa ah, risiqana adaa bixiya, halkaa ha iga kaxayno, hay celin anigoon hooye ahayn. Aad baana ooyay bay tiri. Zawjkii baa yimi guri shaydaanka iska naar, risiqa Ilaahay baa bixiya, meel kale tegi mayno, labadeena waynu wada jooga, aakhirinu iska tegi doonaa, Ilaahay baa aakhirina ugu bedelaya bedel khayr qaba. May baan ku bay tiri, Ilaahay aakhirina jannaduu inoogu bedelayaa, ifkana wayna siinaya awlaaddii. Subaxdii baanu kalahnay bay tiri, dhakhtarkii tagnay. Dhakhtarkii bay guriga iminka kulamaan ballamin, shaydaanka iska naar, gurigaaga ku noqo. Waa aniga iska soo noqday. Waxay tiri maalinta saddexaadii taga, Ilaahay anigu wax negative kaas waxaan soo qaatay bahashii. Ilaahay soo negative marka dala duxad ka baxa bay tiri, Ilaahay soo negative maaha, innaka calaa kulli shayin qadiir, waad kari kartaa inaad tiraahid waa positive. Maalinta daba dhakhtarkii tegay bay tiri. Markaan dhakhtarkii tegey ayuu dhakhtarkii igu yidhi dee hayo alxamdulillah, waa adigaa uurka yeeshaye. Waa aniga yaabay bay tiri, maanaa uur yeeshay? Waan saasaan waag bay tiri, maad maqlaysa wuxuu yidhi? Waxaa tiri zawjkii baan kusoo dhawaaday, wuxuu yidhi maaniila hadlayey. Markaasuu kuri bal fadhiiso, isdejiyo, fadhiiso. Waa ta qaylisa tiri, doctor, maanigaa uurka yeeshay? Doctorka baa yimi kuri maxaa ku dhacay gabadha, maxbaa jira? Markaasay ku ninkii uga sheekay, test bay qaadato, way eegtayo, waxaa dhacay inuu negative yahay. Markaasuu kuri haa haa, way dhacday, waxba ma lehe, way degdegtay, isagoo uurkii baayin aan noqon dii soo raacin ayay degdegtay, laakiin alxamdulillah gabadha uur bay leedahay. Waxay tiri sida baan ku dhalay ilmo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak, ayaan dhalay bay tiri, alxamdulilah, oon aad u jecelahay oo weliba i deeqay ayuu Ilaahay iga siiyey bay tiri subxaana watacaala. Waxay tiri duxa cajaa'ib dunya, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ha.
Markaa salaada duxa waxa weeye salaado iyaduna farxadahayga wadato oo qof walba haddii Eebba waafajiyo waxyaabo badan ka faa'iid.
Aad iyo aad. Aydan inan waxa jirtay, inan baa jira laba reer oo waa inan laba walaalo ah, inan iyo inan. Inanka inantaasi noloshooda way xidhxidhantay, shaqo ma helaan, jaamiciyiin weeyaan, cid ma soo dhawaysato, dadku xataa ma jecla, ahalkoodan xataa jeclayn. Inanka inanta way yaabi jir, maxaa inaga dadka inaga duway, inaga soocay, sidan inaga dhigay? Kadib waxay bilaabeen inay Ilaahay la hadlaan. Ilaahay wuxuu kusoo hanuuniyey salaata duxa. Markii salaata duxa waxay tiri cidladaydaanu dareemi jirnay, aynu salaata duxa ku tukan jirnay, isaguna qol yar buu ku tukan jiroo lahaa, aniguna qol aan lahay baan ku tukan jirnay. Kaasuna Ilaahay la hadli jirnay, Ilaahayo adigaa rasaaqa, adigaa kariim ah, yaa Rab arsaaqda noo fur, albaabada naga xidhan noo fur, yaa Rab ya kariim. Waxaa tiri inantii alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 3 bilood baanu tukanayna duxa oon iska tasbiixsan jirnay. Inankayga shaqada magaalada meesha ugu khatarsan ee ugu lacagta badan.
Ayuu shaqo ka helay. Nin dhanoo dee dadkii yasi jiray, dadkii aan la hadli jirin ay baryaan oo ay dee ka baqdaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah bay tiri, Ilaahay wuxuu siiyey zawj shirkadda walaalkii kala shaqeeya oo muxtaram ah, allahuma baarik. Fa waxaanu ka helay bay tiri sujuudkii labadii ragcadood aynu sujuudnay, waxaanu ku helay cizad iyo sharaf iyo karaamo iyo maal iyo shaqooyinka uga sarreeyey iyo ila dadkuna ixtiraamo naga haybadaystaan, bacdamaanu ahayn dad la yasoo lextamiro faqrigooda lagu nacayo baahidooda. Subxaan Allah.
Waxaan rajeynaa idib Ilaahay Suhuuray salaatu duxa iyo faa'iidadeeda iyo ahmiyadda ku fadhido inay dad badani fahmi doonaan idib Aanay ka faa'iidaysan doonaan oo noqdaan dad badan oo ay noloshooda isbedesho markay tukadaan ee xidhiidhiyaan Salaatu duxa iyo
Ka faa'iidaysan doonaan. Insha Allah. Way kasoo sheekeyn doonaan oo noo soo sheegi doonaan, odhan doonaan waanu aragnay waxaad sheegaysay. Ha.
Isbedelka dad badan oo dee qisas dikri ku jira way ogyihiin, laakiin imin daawanaysaa.
Way
Waxaan rajeynaya iyaguna inay inala mid noqon doonaan, ay soo tijaabi doonaan, ay haahey ay soo tukan doonaan, ay noloshooduna wax badan iska bedeli doonto idab Ilaahay.